Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaarahan, kusoo qaadana macluumaadka naga qarsan ee ku aadan ciyaartooyda, macalimiintii, kooxaha. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea sanadka cusub ee bisha Janaayo waxaa la sheegay inay ka arrinsan doonaan mustaqbalka macalin Frank Lampard, ayadoo macalinkan dhalinyarada kooxda Chelsea shaqo fiican uu ka haya, laakiin naadigan qarashaadka la geliyo aad aad u fara badan xilli ciyaareedkan awgeed. Waxaa la sheegay in maamulka Blues ay ka arrinsan doonaan mustaqbalka Lampard iyo sida laga yeeli doono macalinkan haddii kooxda jahwareerku ka saari waayo. Sida shabakada caanka ee Football London daabaceysa, Lampard wuxuu weli kalsooni ka haystaa milkiilaha kooxda Blues, ninka lagu magacaabo Roman Abramovich, laakiin gabadha agaasimaha lagu magacaabo Marina Granovskaia waxaa la sheegay dabcan Lampard garabkiisa inay ka bixi rabto. Saa darteed haatan waxaa la daawacayaa shan macalin oo macquula mustaqbalka dhow Lampard shaqada Chelsea inay kala wareegaan. Macalimiintaas waxaa ugu horeeya, daawadayaasha qamada, macalinka lagu magacaabo Julian Nagelsmann oo hogaamiyey kooxda RB Leipzig. Waa macalin dhalinyaro ah kaasi oo shaqo fiican ka haya kooxda Bundesliga Jarmalka ciyaarto. Horena wuxuu shaqo fiican kaga soo qabtay kooxda TSG Hoffenheim. Xilli ciyaareedka horena macalinka Jarmalka wuxuu soo gaarsiiyey kooxda Leipzig nus dhamaadka UEFA Champions League. Sidoo kale, daawadayaasha qamada, Julian Nagelsmann Chelsea waxay ku dooranayaan inuu yaqaano si looga faa'iideysto Timo Werner oo haatan kooxda Chelsea ku dhiban, ayadoo la xasuustay xilli ciyaareedka hore Jarmalkan kooxda RB Leipzig kulamada u ciyaaray 34 kulan gaaraya Bundesliga Jarmalka inuu ku dhaliyay 28 gool, sidoo kalena wuxuu caawinaad kaga 8 gool. Marka Chelsea Julian Nagelsmann waxay ku dooran doonaan inuu yaqaano sida looga faa'iideysto Timo Werner. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa John Terry oo shabakada caanka Football London leeyihiin haatankani waa tababaraha labaad ee kooxda Aston Villa. Waxaa macquula markiis in lagu tijaabiyo kooxda Blues, laakiin waxaa leeyahay taasi suurtagal maha, sababta Lampard oo dabcan ka way aragsan Terry markay noqoto dhanka macalinimada ayaa garoonka Stamford Bridge ku dhiban. Laakiin Terry wuxuu ka mid yahay liiska macalimiinta macquulka ah in Chelsea loo dhiibo haddii kooxdan isbedel lagu sameynayo. Sidoo kale, daawadayaasha qan badan, waxaa lasoo qaatay macalinka lagu magacaabo Lucien Favre. Kan wuxuu u dhashay Switzerland, sidoo kaletana kooxda Borussia Dortmund iyo dabcan shaqo fiican ka hayay labada sano ugu dambeysay, laakiin dhowaan xilli ciyaareedkan kooxda Dortmund uu ku fashilmay macalinkan, sidoo kalena shaqadiisa wuu waayay. Balse kooxda Chelsea waxay ku xulan karaan ninkan waay arag inuu yahay, sidoo kaletana muddo dheer kubadda cagta kusoo jiray. Macalinkan 60 sano da'diisa sare u dhaaftay kooxda Chelsea waxay ku dooran karaan naadiga xasiloon inuu siin karo. Sidoo kaletana dabcan waxaa lagu kalsoon yahay Lucien Favre inuu ka faa'iideysan karo ciyaartooyda kooxda Chelsea ku sugan, kuwaasoo u baahan macalin waay arag ah oo hago. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qamada, macalinka muddo dheer kooxda Chelsea la xiriira, ninka lagu magacaabo Massimiliano Allegri. Kani waxaa la sheegay sanado kala duwan ay kooxda Chelsea baadi goobayeen. Tan iyo markuu ka tagay kooxda Juventus xagaagii 2019, macalinkan wax kooxa ma uusan qabanin. Chelsea dabcan waa isku dayeen qaadashadiisa, laakiin waa u suurageli waasay. Saa darteed waxaa leeyahay Allegri wuxuu diyaar una ka faa'iideysto ciyaartooyda tayada wanaagsan ee kooxda Chelsea ku sugan, kuwaas oo Lampard uu ka faa'iideysan waaye. Macalinkana CV waxaa ugu jirto 5 sano isku xigtana u qaaday Italian Serie A kooxda Juventus. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qamada, musharaxa ugu cadcad ee haddii Frank Lampard laga takhalusayo shaqada Chelsea qaban doono waa macalinka lagu magacaabo Thomas Tuchel. Macalinka Jarmalka dhawaan waxaa laga racdiyay kooxda Paris Saint-Germain, laakiin Tuchel wuxuu ka mid yahay macalimiinta Yurub laga heebeysto. Xilli ciyaareedka horena kooxda Paris wuxuu geeyay finaalaha UEFA Champions League, nasiib dar waxaa ka qaaday FC Bayern Munchen. Labada sano kooxdan hogaaminaya laba jeer wuxuu u qaaday French Ligue 1. Sidoo kaletana shaqo fiican hore wuxuu kaga soo qabtay kooxda Borussia Dortmund. Marka shabakada Football London waxay leedahay Thomas Tuchel ayaa ugu cadcad inuu kooxda Chelsea qabto haddii Lampard jahwareerku ka bixi waayo. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta shanta macalin, daawadayaasha qiimo badanyaha ku haboon Frank Lampard shaqada inuu kala wareego kooxda Chelsea, waa haddii dabcan Lampard kooxdu isku toosin waayo oo galabgalabta Chelsea haatan ay ku jirto uu ka saari waayo. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob looga hadlaa ciyaaryahanka waayo aragga kooxda FC Bayern Munchen u ciyaara, ninka lagu magacaabo David Alaba. Qandaraaska kula jira kooxda Bavarian Giants wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin haatan ciyaaryahankan ciwaanada wuxuu u qaadanaya laga bilaabo 1da Janaayo oo dabcan maalinta Jimcada ah. Ciyaaryahankan dabcan wuxuu xor u yahay inuu ku biiro kooxdii uu doono. Sidaa darteed haatan shabakadaha kala duwan, ugu hore shabakada Sport Bild, waxay daabacaysaa David Alaba inay soo dalbadeen in ka badan lix naadi. Kooxahaas waxaa kamid ah Barcelona, Real Madrid, Man City, Chelsea, Liverpool, sidoo kale kooxda Man United iyo Paris Saint-Germain. Waa dabcan ku dhawaad toddoba kooxood. Koox walbana waxay doonaysaa David Alaba gacanta inay ku dhigto oo bisha Janaayo suuqa intuu furan yahay ciyaaryahankan gacanta ku dhigaan. Daawadayaasha qiimaha badan, Janaayo kama dhigna David Alaba kooxda FC Bayern Munchen way lumin kartaa, laakiin Janaayo ciyaaryahankan kooxdii uu doono ayuu heshiis la gaari karaa. Xagaaga nagu soo foolna si bilaash ayuu ugu beeri doonaa. Dhanka markii la fiiriyo, Real Madrid waxay kalsooni ku qabaan ciyaaryahankan way arag inay heli karaan si uu dabcan u galo booska uu baneyn doono Sergio Ramos oo cabsi xoogan laga qabo inuu contract cusub saxiixi waaye. David Alaba waa 28 jir. Ciyaaryahankan 10 sano uu ciyaaray kooxda FC Bayern Munchen, wuxuu kula guuleystay koobab fara badan oo ay ku jirto dabcan inuu la qaaday laba jeer UEFA Champions League. Sidoo kaleetana daawadayaashan badan waxaa u suura gashay sideedda xilli ugu dambeysay kooxda FC Bayern Munchen inuu kula guuleystay Bundesliga Jarmalka. Sidoo kale ciyaaryahankan waxaa qalqaalo xoogan ugu jirta.
Kooxda Chelsea oo rabta bisha Janaayo gacanta inay ku dhigto, maadaama wakiilkiisa Ben Zahavi iyo maamulka Blues cilaaqaad wanaagsan uu ka dhexeeyo. Si kastaba ahaatee, daawadayaasha qiimaha badan, waxay ka dhigan tahay ninka lagu magacaabo David Alaba labada kooxood Spain ugu awooda badan waa Barcelona iyo Real Madrid waxay doonayaan dhankaasi La Liga Spain inay geeyaan, halka dabcan kooxaha Man City, Chelsea, Liverpool iyo Man United ay doonayaan in Premier League ay keenaan David Alaba. Paris Saint-Germain ayagana waxay doonaysaa dhankaasi dabcan French Ligue 1 inay geeyaan. Sidoo kale tan xogtan kama marna kooxda Juventus inay doonayso Alaba oo ay rabaan inay geeyaan dhankaas iyo dabcan Italian Serie A. Waxay ka dhigan tahay marka ciyaaryahan tayo wanaagsan oo kooxaha Yurub oo idil baadigoob ugu jiraan ayay kooxda FC Bayern Munich lumin doontaa markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Daawadayaasha qiimaha badan, sanadkan 2020 ciyaaryahanka superstarka ee Portugiiska Bruno Fernandes wuxuu kusoo idlaaday si qurux badan, sababta ee Man United 11-ka bilood ugu dambeysay la jooga ciyaaryahankan wuxuu noqday kan ugu saameynta badan Manchester United iyo sidoo kale kan ugu saameynta badan English Premier League. 11-ka bilood EPL ka ciyaaray saddex jeer wuxuu ku guuleystay laacibka bilaha English Premier League ugu wanaagsan. Sidoo kale waa ciyaaryahanka ugu caawinaada badan sanadkan 2020 markii laga cabir qaatay kaalintiisa uu dabcan ka geystay Man United. Dhanka dhalintan laguma gaara ciyaartooyda qadka dhexe ka ciyaaraan oo Yurub oo idil asiga ugu goola badan. Sidoo kale sanadkan 2020 ciyaartooyda Premier League shabaqa gaareen waxaa ka gool badan oo kaliya Maxamed Salah. Sidoo kaletana Bruno wuxuu Man United ka caawiyay inay kusoo laabtaan madasha ay mudnaayeen oo ku aadan loolanka Premier League qayb inay ka noqdaan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay Man United lacagta aday kasoo bixiyaan bilowgii sanadkan Bruno Fernandes si weyn ugu macaashan ciyaaryahankan kaalinta uu qaadanaya. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, aan soo koobna Bruno Fernandes iyo sanadkan 2020 dhammaan tartamada kala duwan Man United muxuu u ciyaaray. Wuxuu u saftay ciyaaryahankan 45 kulan, wuxuu u dhaliyay 26 gool, wuxuu caawinaad ka geystay 17 gool dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale waxaa u diiwaan gashan celcelis ahaan kulan walba 90-ka daqiiq wuxuu ridaa darbooyinka ah 3.8 darbo, ama waxay ka dhigantahay shot per gameka kulan kasta afar darbo ridaa. Sidoo kale daawadayaasha badan, Bruno waxaa u diiwaan gashan kulan kasta wuxuu sameeyaa saddex baas oo muhiim ah ama waxaa loo yaqaano key passes. Waxaa intaas u dheer, daawadayaasha qiimo badan, toddoba kulan oo kala duwan ayuu wuxuu noqday geesigii garoonka ama man of the matchka kooxda ugu bandhiga fiican, taasi oo muujinayso inuu yahay ciyaaryahan kooxda Manchester United ugu fiican. Waxay ka dhigan tahay, daawadayaasha qiimo badan, sanadkan 2020 inuu yahay sanad u qaasa ciyaaryahankan Portugiiska ah oo gaara meeshii ugu sareysa maqaam ahaan markii la fiiriyo English Premier League kaliya. Daawadayaasha qiimo badan, sanadkan 2020 Bruno wuxuu ku lug yeeshay 32 gool, taasi oo ka dhigan ciyaaryahankan inuu ka bandhig fiican yahay ciyaaryahan kasta oo Premier League ka ciyaaray. Xitaa markii la fiirsho dhankuba sameynta ciyaartooyda kale Kevin De Bruyne iyo Jack Grealish, markii laisugu daro fursadaha ay abuureen, waxaa in badan ka badan ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Fernandes keligii shaqada u qabtay, taasi oo soo qulaseynayso in sanadkan 2020 English Premier League ciwaan kasta uu qaatay superstarkan Portugiiska ah oo weli hamigiisa uu yahay dabcan inuusan halkan ku hakanin, bandhigiisana uu sii wado. Daawadayaasha qiimaha badan, kani waa 26 jir. Sidoo kaleetana wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican oo Premier League, maadaama uu 18 gool sanadkan 2020. Sidoo kaleetana wuxuu caawinaad ka geystay 14 gool dhammaan tartamada kala duwan. Wuxuu dhashay 26 gool dhammaan tartamada kala duwan markii laisugu daran wuxuu caawiyay 17 gool, taasi oo dabcan ka dhigaysa Bruno Fernandes inuu yahay hogaamiyaha koowaad ee kooxda Manchester United. Ugu dambeyntii idiin soo koobna, daawadayaasha qiimaha badan, tan iyo markuu Bruno Fernandes bilaabay ciyaarista English Premier League bishii Febraayo ilaa iminka ciyaaryahankan kaalinti ayuu kaga jiraa dhanka caawinta iyo dhanka dhalinta goolasha. Waxaa ka gool badan oo kaliya Febraayo ilaa iminka Maxamed Saalax oo 20 gool dhaliyay, asiga wuxuu dhashay 18 gool Premier League ka hadleynaa. Jamie Vardy wuxuu dhaliyay 17 gool. Harry Kane, Heung-min Son waxay dhaleen min 16 gool. Ninka lagu magacaabo Danny Ings iyo Dominic Calvert-Lewin waxay dhashay min 14 gool. Sadio Mane, Raheem Sterling waxay dhaliyeen min 13 gool, halka Michael Antonio shabaq uu ku hubsaday 12 gool. Xogtan waxay ka hadlaysaa 1-da Febraayo ilaa sanadkan 2020 gabagabada ah. Waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qambada, ciyaartooyda ugu caawinaada badan EPL. Waxaa dabcan ugu horeeya Bruno Fernandes. Markii laga bilaabo 1-da Febraayo ilaa iminka ninkan wuxuu caawinaad ka geystay 14 gool oo caawinaad ka geystay. Waxaana ku xiga ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne oo 12 gool caawinaad ka geystay, halka Robertson Liverpool u ciyaaray 11 gool caawinaad ka geystay, Harry Kane 10 gool uu caawiyey. Waxay ka dhigan tahay marka dhan walba Premier League hogaanka asiga u ahay Bruno Fernandes sanadkan 2020. Waxaa le marka waa sanad u qaasa ciyaaryahankan Portugiiska ah oo imaantikiisa Premier League wax weyn ayaa dabcan laga dhaxlay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha intaasaan kusoo idlinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.